رمضان يدنو يا سعادة خافقين، يدنو لنا القرآن والإيمان. نفحات.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel ba jirta waa idin salaamay. Nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska laga soo wariyay Abu Hureer ayaa wuxuu dhahay saddex shay oo muhiim ah oo anaga islaamkana taawanayso ayuu noo sheegay. Tan ugu horeysa wuxuu dhahay: "Man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut, waman kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim jaarah, waman kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah." Yani xadiiskan macaanka uu leeyahay fiiri. Nabigeena xabiibka Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay, haddii aad tahay qof aaminsan, man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, qof aaminsan Allah caza wajal iyo maalinta qiyaamaha haddaad aaminsan tahay, hadduu qalbigaaga ku jiro oo qof oo mu'min tahay, saddexdan shay soo socto sameey. Falyaqul khayran aw liyasmut. Hadal macaan ama hadal khayr ku jiro ama hadal barakaysan ama hadal laga faa'iidayo ku hadal ama iska aamus. Hadalkaa yuu noqonin bilaa micna. Hadalkaa yuu noqonin inaad fadhi ku dir aa fadhiisid maalin kastaba. Hadalkaa yuu noqonin hadalkayga in laga badiyo ma ahan. Markasta inaa hadalkayga aan raayo weeye. Markasta aniga inaa hadalkayga la qiimeeyo. Aniga markaan meesha imaado fadhiga in laga kaco ama lii aamuso. Maxaa dhacay? Hadalka anaga haystaa. Carabka iga kac may ma ogolay. Anaa maanta dhan fadhi ku rahaya, xididka soo maanta dhan i bararaya, aan qaylinaya. Waxaa kasii xun taas adigoo sooman. Adigoo sooman aa waqtigaa waxaa ku dhiminaysaa inaad meel fadhi ku dirir aa fadhiistid ama kafe inaad fadhiistid, baarbaararka ama meel iska sheeko sheeko, intaad waqtiga Qur'aan iyo dikri cibaad aa gelin lahayd. Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, haddaad Ilaahay aaminsan tahay maalinta qiyaamaha, falyaqul khayran aw liyasmut. Hadal khayr, hadal macaan ah, hadal xikmad lah ku hadal ama iska aamus. Maxaa dhacay? Haddii kale waxa dhan mataqanaa bilaa macaan noqonaysaa. Meesha laba garab, labadan garab laba malag baa saaran. Maa yaltiqu min qawlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Yacni hadal iska bilaamicin iska baxbaxaya ma jirto ilaa wuu qoran yahay. Been been ku hadal yaa iska shisheekey, ha lagu qoslo, hadal iska maxaa la isfooto sheeg ama hadal oo kaftan kaftan sheeg, hala dhaho ninkan wuu qosol badan yahay. Been iruna waxa ku hadlaysa ma la yaqaano, kaftun baa iska sheegaysa maanta dhan. Waxaa leeyahay ninkan ha ku qoslo ama ha qoslo, hala dhaho ninkan waa nin shactaroolo waaye. Marka taas waa qalad, waa muhiim, waa important. Adigoo bishan Ramadaan ku jirtid inaad hadalkaaga aad fadhi ku dirir iyo bilaamicna ku dhamaysid, taas waa khalad. Iska ilaali walaalkii walaashiyo. Hadalkaaga af Soomaali, Soomaalida waxay dhahaan af daboolan waa dahab. Af daboolan waa dahab. Maxaa dhaca haddaa aragtid qof mataqaanaa iska dhacdhac badan oo hadal maanta dhan badan, xataa ummadda karaamada iyo sharafta ay ku leeyihiin hoos u dhacayaa, si lagu ixtiraamaye hoos u dhacay. Maxaa dhacay? Waxaa leeyahay hebel kiyaa soo socdaayo waa iska hadal badan yahay, laga yaabo inuu waalan doono ama hadalkiisa xikmad ma lahan iyo wuxuu ku hadlaya ma la yaqaano iyo waxyaalahaasa ku imaanaysaa. Marka nabigu wuxuu dhahay sal Allahu alayhi wasalam, haddii aad aaminsan tahay maalinta qiyaamaha iyo Allah haddaad aaminsan tahay, hadal macaan ku hadal, hadal qiimo badan ku hadal ama iska aamus. Tan kow. Tan labaad, nabigeena Maxamed sal alay wasallam wuxuu dhahay, haddii aad aaminsan tahay Rabbi alcaalamiin iyo maalinta qiyaamaha haddaad aaminsan tahay, jiiraankaaga, dariskaaga karaamay, dariskaaga kor u qaad. Dariska ina adiga cunto cuntid, ina adiga dhargan tahay, ina adiga caloosha ay ku buuxdo oo dariskaanu gaajaysan yahay, diinta islaamka ma ahan taas. Ina adiga maasha Allah biyo haystid oo dariskaa biyo haysanin, taas diinta ma ahan. Yaa Rab, yaa walaalkii walaashiyo, marka isku kaalmeeya, isku naxariista, isku gargaara. Uu dhaha nabiga Maxamed sal alay wasalam, dariskaaga xaqu kugu leeyahay, dhinacaaga wuu fadhiyaa, waana u kaalmaysaa, waanaad u gargaartaa, waanaad saysaa waxa awoodid insha Allahu tacaala. Tan saddexaad uu nabiga Maxamed sal wuxuu dhahay, haddaad Ilaahay aaminsan tahay maalinta qiyaamaha, jiiraanka, maxaa la lahaa, martida madaxa saara, martida qiimeeya, martida kor u qaada, martida kor geeya. Maxaa dhacay? Martida 3 maalin xaq kugu leeyihiin inaad kalkaalisid, sariirta ugu kacdid, cunto aad siisid, biyo aad siisid. Waa duyuuf araxmaan, Ilaahay ka socdaan, waa marti waaye. Martida ku imaaday qiimey, kor u qaad insha Allahu tacaala. Hadalkaas aan isleeyahay maanta inaan ku faa'iidaysano insha Allah. Xadiiska laga soo wariy Abu Hurayra uu dhahay: "Man kana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Haddaad Ilaahay iyo nabiga aaminsan tahay maalinta qiyaamaha, hadalkaaga hadal yar ku hadal oo qiimo badan, haddii kalena iska aamus. Af daboolan waa dahab. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.